Hagaag saaxiibayaal, Tim Walz ayaa si toos ah u wacay Donald Trump, sida madaxweyne Donald Trump uu maanta shaaciyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Tim Walz uu soo wacay, islamarkaana wada shaqayn weydiistay. Wadahadal wanaagsan ayuu ahaa, in aynu isku ujeedanahay ayaana muuqatay, ayuu yidhi Donald Trump. Waxaan u sheegay Tim Walz in aynu raadinayno dhammaan dadka dambiilayaasha ah ee gacantooda ku jira. Guddoomiyahana si xushmad leh ayuu u fahmay. Waqti aan fogeyn ayaan mar kale la hadli doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne Donald Trump. Donald Trump ayaa sheegay in Tim Walz uu aad ugu faraxsanaa in Tom Homan uu tegi doono Minnesota. Anigana waan ku faraxsanahay, ayuu yidhi. Trump ayaa yidhi: "Shaqo wanaagsan ayaan ka qabanay Washington, Memphis, Tennessee, New Orleans iyo Louisiana iyo meel walbo aan gaarnay. Xitaa dembiyada Minnesota ayaa hoos u dhacay, laakiin aniga iyo Tim Walz waxaan doonaynaa in Minnesota halkaasi ay kasii wanaagsanaato." Inkastoo Donald Trump uu sheegay in ay wada hadleen guddoomiyaha Minnesota, haddana Tim Walz ayaan weli ka hadlin wadahadalka dhex maray isaga iyo Donald Trump ee Donald Trump uu bartiisa social media soo dhigay, islamarkaana sheegay in ay wada hadleen isaga iyo Tim Walz. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaada la wadaag, sidoo kalena like-ta inoo saar, followdana naga ilaawin. Waa mahadsan tahay.